Kusoo baxdiina la.
Wuu soo socdaa Jabri is coming soon. Wuu soo socdaa, wax yara u haray.
Soo baxaya.
Wixiisa wax yar baa u haray.
Horta Jabro ma la xirin maa markuu Soomaaliya
Waa loo xiraa.
Miishay.
Laan dheeraa baa, what do you think? Asaa iska bel.
Caraha hadda asaxmad jawaab raacayo.
Habar Gidir baa iskale Xamar, Majarteena iska lehe. Habar Gidir.
Amiishay, Xamar horta yaa iskale, Amiishay?
Xamar Abgaali.
Amiishay, horta Xamar yaa iskale?
Soomaali weynaa iskale.
Su'aal baa ku
Soomaali weynaa iska lehe, meeshaas qof la xiri kara malaha, ma garat?
Soomaali weyn ma laha.
Yaa iskale
Dee eeg reerbe.
Kabisa iskale.
Mrs Walay, Miss Walay, adiga ku weydiinay kaal Miss Wall.
Taliyaha dhan waxaa waaye Booliiskaas waa Majeerteen, nin Majeerteen.
Miss Walay.
Maya, madaxweyne muxuu noqonaya?
Way yihiin be, adiga ma jirtaa.
Abaa markay baxta wiilay soo barto misla bibi. Bibi qoftaa markay baxta.
Ee gabadhan iyada
Qabiil badan ay soo baratay.
Mala waxay taqaan xagga mala waxay ku fiican tahay xagga malaxa.
Teebay taas.
Malaha.
Mala maxaa laga wadaa?
Biibi.
Xawlada mal waxaa dhihi.
Xagga mala waxa.
Mashmashay ka wada mala waxa mashmash.
Waxaa waaye cidaan waaye.
Dhigtay bujisay Muqdisho Soomaaliya iskale, qof laga xiga malaha, qof qof ka xigta malaha. Habar Gidirna ma laha, Abgaalna ma laha.
Habar Gidir way leedahay.
Adi maa leh?
Yes.
Wallahi bilaa.
Way leedahay Habar Gidiraa ka taliyo Xamar. Cidaa Habar Gidir ahayn amarkooda. Nalka lagu daaraa amarkooda nalka lagu damiyaa. Excuse me.
Ee adi Miss Walay mustaqbalka ma miyaa?
Dee Walaala Habar Gidir baa le anaa dhahayo sax ama kanaxa
Walaashay.
Maya.
ama ku farxa.
Waay.
Habar Gidiraa iskale.
Habar Gidir.
Adiga Xamar sab yar makaliid iska ah.
Alla adeerkay Xamsa wuxuu yahay bahalkii adeerkay Xamsa meesha laandheere ka taliya.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya dhan waaye.
Ana Xamse waan jeclaa, adduunka u jeclahay. I love Xamse.
Wuu daraa haa baby.
Ilaa idhacleen.
Qoftaa waxaas Ameerikaanka ahoo ku dheh hawshaas.
Allah kacay ana Xamar hadaa maqliiga been ma sheegay.
Meydkaa barida weyn laa la qaada, meydkaa barida weyn.
Walaalo, walaalo, adi waxaa sisaaqa aho waxaa hadlooyo. Waxaa hadlooyo.
Adiga yaa kula hadlay meesha unukaale walaalka dhegeyso meesha Abgaalba Mrs Wa dhegeyso, Miss Wale, may maqlaysaa? Horta adigu Soomaali waa dafirtay. Isug, isug, isug horta walaal, isug. Adigu boqortooyadii baa hadlaysa, dad waxaa hadlaya naagtii Soomaali intay isku keentay kala dudumisay, may maqlaysaa? Aniga Soomaali hadda imaanshaheeda adduunka igu jeceshahay, somaad garan? Adigu Habar Gidir baa tahay, horta Habar Gidir caayi maayo, somaad garan? Laakiin adigu waxaa tahay ina yaro say wallaahi oo derbiga barida saartay, kama hadli kartid, waayo anagu Soomaali baan anagaas naqaana. Adiga Mrs Wal wey Najma weeyaan.
Yaa Walaalo, mii maqashaa?
Waa Najma.
Haysata mise war baa kuwa haray? Way dhamaysatay.
Haye waay.
Mike udaa dhamaystay.
Hay dhamayso bal. Wixii war kuwa haray soo tof kuley war.
Muqdisho haddii la dhaho Abgaal.
Miss Wall, maxaa dhacay wala maniga ee kaalay Miss Wall, gabadh Murursada ma saaxiib lahay moogtay walaashay, habeen kasta waa ka baqaa Miss Wall.
G ma anaga nagula soo diray haddana. G ma anaa igu dhaga hadlaysaa.
Shukaasata biib uu sheekay.
Habeenkii ku cunaa wallahi.
Walaahi dheh.
Wallahi habeenkii.
Waraa Mursada Faariis ka baxa.
Telefoonkeyga.
Waraa Mursada dhaafaya.
Khiyaaliga meediyaha ka jiro waa tan oo kale. Horta waxaan aad iyo aad aan uga xumahaa waxay tahay oo mararka qaar markaan arko waxyaabaha noocan oo kale ah aan is yidhaahdaa ka Soomaali ahaan so uma baahnin dad wacyigelin ka sameeyo waxa loo yaqaano nolosha khiyaaliga ah iyo sidoo kale waxyaabaha aan soconaynin oo sal iyo raad aanan lahayn in gebi ahaanba dadka laga tirtiro sooma wanaagsana. Sababtoo aan ku helaa waxay tahay muuqaalkaanaan daawaday waxaa iga soo baxday dhowr topic oo muuqaalkan gebi ahaanba horta uu quseeyo uu ku saabsan yahay. Waa midda koowaade, horto gabadha horta hadalkaasi ee gabdhaha wada saarnaandhee kulley nin ragna uga dhexadlayan arkayay. Waxyaabaha mediaha maanta la falanqeeyo waa laba shay. Yani waxaa weeye wax loo yaqaano yani sex analysis iyo sidoo kale wixii kale muxuu ahaa iyo tribalism analysis. Labadaasaa la falanqeeya maanta Soomaalida ay falanqeysaa. Ma arkaysid nin Soomaali ah iyo gabar Soomaali ah oo ka wada sheekeysanayo nolosha maanta dunida qaabka ay u jaan qaadayso u socoto, mise waxaa weeye afkaar in la isdhaafsado ah.
Wax ka duwan waxa maanta laga sheekeynaya ah, ani adeerkii Xamza ah ee booliska minka ka taliya waa nin Majeerteen ah, heblow waa meeshaa joogo, annagaa magaalada ka talino, annagaa leh. Gabadha saa ku dhehayso waa gabar aanan awoodin maanta kastuumadeeda inay kastuumo labaad kusoo bedelato, magaalada intay tagto ay soo gadato mid kaloo cusub ay iskaaga bedesho midka markaas ay wadato. Waa tu aanan awoodin inay qadayso, quraacato saddexda waqti inay wax cunto. Again, dadka sidaa u wada hadlaayo ee wax falanqeyna, waxaad u malaysaa in xitaa iyaga siyaasadda inay yani waxaa weye group chat inay kuleeyihin umalaysaa. Aniga Soomaalida horaan oga daalay, waxaan idhi Soomaalida labaa lagu ibtiliyey oo Ilaahay subxaana wa tacala ad umalaysaa inuu imtixaan oga dhigay, waa qabiil iyo qooq. Qooq haddii la waayo uu baxo, qabiilkaan bixin. Qabiilka hadduu baxo la waayena, qooqaan bixin. Oo waayo Soomaalida maanta hadday nabad hesho, waxaa la ogyahay intooda ugu badan in macaasida sida maanta dunida kale uga talax tagtay ee waddooyinka iskugu fulfuulayo inay iskugu fulfuulayso. Haddii waxaa weeye sida maanta aan nahay aan ahaanana, qabiilka aynaga dhammaanayninoo waatano sa had ujeedid, waxaa laga wada sheekeysanayaa waxaanan maanta qofka inuu ka sheekeeyo waqtigiisa uu ku lumiyo aan wax faa'iido usoo kordhinayn. Bal Ilaahan kugu dhaariyey, ma intaan maanta live qabsado meel koro anuu nin weyn ah, waxay ugu tahayba ceeb inaan ka falanqeeyo on ka sheekeeyo maanta o dhan, oo xitaa afkayga ma soo maraayo adeerkay. War adeerkaa waa kee? War yacni ninka booliska waxa weeye taliyaha kee, maxaa kaa galay adiga? Yani how do you relate with that man? Adiga sidee yani waxaa qofkaasi xiriir nooceeda ka dhexeeyo? Mararka qaar waxaa la rabaa inaad ka fikirto hooyada iyo aabbaha ku dhaleen. Iyaga maanta waxay dunidan kugu soo biiriyeen si adig kartidaada iyo waxaa weeye adiga noloshaada inaad yani waxaa weye horumar aada gaarsiiso. War cidna cid kale maanta waxaa weye dulsaarku maaha, cidna cid kale yani waxaa ma ka faala qaadayso. Dunida waxaa timid adigoo inan yar ah oo weliba mujuluq ah oo waxaa weye aad iyo aad u qaylinayo oo oynayo, sida saxdee runta. Markaa dunida ka zaahidana waa lagu wada oonayaa. Intaa waxa u dhexeeyana waa camalkaaga, waxa aad Ilaahay la hortagayso, aakharana yani waxaa weye lagugu soo saari doono. Dunida intaad joogto waxaa lagu keenay ilaa liyacbuduun, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala caabudo ma ahane, wax kale dunida laguma keeni. Wixii ka soo hara waa iska qiyaali, waxyaabaa lagu sheekaysanin baa jiro. Midda kale, hablaha hadeertaan ku sheekeysanayo waxaa weeye intay ka baxday saanay noqotay, annagaa iskale, unukaa iskale ku sheekeysanayo. Nin rag baa dhexda ka dhex fadhiyo. Waxyaabaha aadka ula fajacay oo TikToka aaladan aadka daciifku aan kula yaabo waxaa kamid ah nin ragaa dhexda ka dhex fadhiyo, wuxuu ku sheekeynaya uu leeyahay gabdhaha waxaa weeye waxay sheegayaan tanaa saxantaana waxaa weye way qaldan tahay. War nin rag ah maanta ma wuxuu waqtigiisa ku lumin lahaabaa maanta waxaa weeye Muqdisho unukaa iskale iyo waxay gabdho ku dodoodayaan? Waa iska ciyaal cag weyna iyaga waxay ku doodayaan. Maanta inuu ninkaasi dhexda ka dhex galo maxay faa'iido usoo kordhinaysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan ha u gargaaro. Mida kale, gabadhaan leh Jabra waxaa weeye aan soo wadi rabaa, Maraykanka keeni rabaa. Jabra Maraykanka ay keenaysa intay iska dhaafto, bal iyada nolosheeda inay duburto ee wax qabsato ee iyada bal ismeelayso. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku duwo. Cilaha qiyaaliga dadka qaar maanta loogu sheekeeyo waxaa ka mid ah heblaayo Maraykankay ka timid waxbay haysataa, hebel Maraykan ku yimid waxbuu haystaa. War dadka qurbaha ka yimaada ayaga masaakiin ah, kuwa qaar inta meelaha noogu yimaadana lacagana weydiiyaan oo yidhahdaan waxa weye warkaale shaax wax naga soo bixi, cunto naga soo bixi, aan la yaabnaan dhahna war soo Maraykanka ma imaano, waxaa waasi xaalka runta kuu sheega dhigta hoos kugu dhigaa ku dhahay waa hana ceebeynayna, waxa cunamaysana wax naga bixiya. Kuwa qaar oo tigidka iskugu dardarna waxaa jiro loo qaraaba kiilo la yidhi war tigidkaa laga bixiyo, kii uu laaba rabay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan leenahay hano inoo gargaaro. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xii kulmi doon, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.